Waxaan kale oo aan u mahadcelinayaa xarunta Awjaamac Cumar Ciise oo barnaamijkan soo agaasintay. Waxaan halkan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo marka koowaad ardayda Puntland ee ka qalin jabisay dugsiyada sare sanadka hore iyo sanadkanba, oo uu niyadjab ku dhacay markii ay dadaaleen kadib, imtixaanadii ay galeen kadib, wax walba ay sameeyeen, wixii xaqa ay u lahaayeen la siyaasadeeyey. Arrinkaasoo runtii arrin aad iyo aad u foolxuna. Waxaan halkan fariin wadaniyad halkan uga dirayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in arrinkaas siyaasadda laga daayo. Ee gorgortan ma geli karo 5000 oo arday iyo wax ka badan mustaqbalkooda gorgortan ma geli karo. Runtii wax farsamo oo wasiir u yaallana ma ahan arrinkaan, arrin masiiri ah wey. Arrinka waxbarashadu arrin farsamo ma aha oo wasiir surub oo ka yeeli karo ma ahan, waa wax masiiri ah oo wax madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, weliba madaxweynuhu uu go'aankeeda leeyahay. Fadlan yaan la isku ciyaarin ardaydaas, arrinkooda yaa la siyaasadeen mudan. Madaxweyne, waa naga codsi. Ardada waxaan leeyahay haniyo jabinina. Shaqadii aad qabsateen idinku waxaad qabsan lahaydeen, doorkiina waa gudateen. Waxaan rabaa intaa inaan ku daro, waxaa jira waagii hore annagu markaan iskuulkan 2009-10 markaan ka qalin jabinaynay, marka ay dadku soo baxeen oo iskuullada ardayda markaa ka soo qalin jabisay, fursado aysan haysan oo ardadan hadda joogta ay haystaan baa jirta. Runtii jaamacadaha jiray markaas aad bay u koobnaayeen, kuliyadaha ay hayeen aad bay u koobnaayeen, macallimiinta ay keeni jireen waxay u badnaayeen Hindi iyo Kenyaati iyo macallimiin kale ajaanib ah oo ay aad iyo aad u adkeed inay isfahmaan iyaga iyo ardada ay wax barayaan, maadaama sida ku qoran warbixinada ay soo saareen Wasaaradda Waxbarashada Puntland iyo sidii uu sheegayo Ustaad Cabdulaahi Nuur Salaad Siciid, Ustaad Siciidna uu ku xujiyey, oo wax adna ay tahay oo statisticskeeda si rasmiya meel kasta ay ugu qoran tahay, sayniska oo isugu jira xisaabta ay ugu horeyso iyo Englishka ardada aad bay ugu liitaan. Markay jaamacadaha nagu yimaadaanna runtii way ugu liitaan intooda badan. Halkaas marka waxaan leeyahay ardada inay iska adkeeyaan, iyagoo saas ay ahayd oo hadda ay soo roonadeen ba waagaas arday macallimiin ajaanib la soo karaysanaya. Maanta fursadda ay haysataan waxay tahay intaasoo jaamacadood Puntland keliya waxaa ku yaalla 13 jaamacadood baa ka diiwaan gashan Puntland keliya, inkastoo hadda la joojiyey jaamacada kale la sii diiwaangeliyo oo iyaga tayantooda laga shaqeynayo oo body la sameeyey, Higher Education Commission oo ka shaqeynaya si tayada kor loogu qaadi lahaa. Laakiin 13 jaamacadood oo muddo dheer soo shaqeynayay oo jaamacadda ugu yar intaasoo qof ay ka qalin jabisay oo intaasoo kuliyadood oo dadka ka soo qalin jabiyey lahayo iyo waxay ka shaqeeyaan iyo waxay yihiin quality-gooda la ogyahay, fursaddaas horey umaysan jirin. Annagu markaan iskuulkaan ka qalin jabinayna ma aysan jirin, laakiin ardadan way haystaan. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago su'aalna iga ah, baraarujinna iga ah, talana iga ah. Marka iskuullada timaado dugsiyada sare, waxaa arkaysaa inay ugu badan yihiin wiilal oo yacni saddex meelood laba meelood oo kale inay wiilal yihiin baa arkaysaa. Jaamacad taga, waxa dhiganaya waa gabdho jaamacadaha. Wiil intaasoo u fiirinaysaa, laba wiil, saddex wiil, intaasoo gabdhood waa maasha Allah. Wiilasha xaggee aadaan? Waa su'aal. Wiilasha xaggee aadaan? Kulligood ma dibadda aadaan oo waalidka miyaa waxay jecel yihiin inay wiilasha keliya diraan, gabdhahana aysan dirin? No, waalid saa aaminsan ma jiro. I don't buy that. Waalidka ma kala jecla ilmahooda. Wiilasha waxaan leeyahay dugsiyadaas ay ka qalin jabiyaan. Nin oday ah wuxuu yidhi, jaamacad ma galaa? Intuu nin u yimid 70 jir ah, nin intuu yimid wuxuu yidhi, nin jaamacad inaan galay in kale aan isku hayaa. Wuxuu yidhi, jaamacadda intee sano? Oo 4 sano. 74 sano markaa gaadha laba mid baa noqonaysaa buu yidhi: ama inaad procrastination ku jirid oo iska warwareegtid oo 74 sano kadib bilaa digrii aad tahay, ama 74 jir, 74 sano markaa jirid, 4 sano kadib digrii haysta. Marka choicekaada iskale. Marka haddii aad fursad haysatid aad dibadda ku aadid, do it now. Haddii aad haysan, fursaddaada ka faa'iidayso, li'annu 4 sano kor haddaa iskuul ka qalin jabisay oo jaamacadii dalkana aada dhigan, welina dalka aad joogtay, laba mid baa noqonaysaa: ama inaad 4 sano ka hor aad iskuul dhammaysay, welina aad waxba baran, meeshaada aad taagan tahay, ama 4 sano ka hor inaad iskuul dhammaysay, haddana aad jaamacad dhammaysay. Labadaa choice mid baa ku yaalla, adaa iskale. Waa wiilow. Gabdhuhu meel bay ku aadan yihiin. Haddaysan maxaan ku rahdaa, ii sheeg, aysan waxbarashada aadanna, hawlo kaloo muhiim ay qabtaan. Taasna waa midda aan leeyahay wiilasha iyo aan kaga hadlay arrimahaas ku saabsan. Waxaan rabaa marka hal qodob oo kale inaan kusoo gabagabeeyo oo ah nuxurka halkan la isugu yimid, oo ah in la iswaafajiyo suuqa waxa ka jira iyo jaamacadaha waxyaabaha ay soo saaraan skillska ah. Mid saddexaad oo meesha ka maqan baa jirta oo aan ku boorinayo programka soo socda in lagu daro Fardooso iyo Jaamac centerkaas inay ku daraan aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Taas waxaa weeye, jaamacadaha waa ogtihiin duruufaha lagu wado. Xoog baa lagu wadaa, dad dhiigood bay ku socdaan jaamacaduhu, dhaqaalana aad ku bixisa ma jirto. Maxaan ku dhahay, dowlad taageerta ama waxyaabo kale u samaysay wax looga aadayna ma jiran. Inta ka shaqaysa dhiigooda lafooda ku shaqeeyaan, waana waajib wadanaya oo ay gudanayaan cid walba programkaas hawshaa ku jira institutionada jaamacadaha ka shaqeeya, waana la mid iskuullada iyo kulli. Midda aan sheegaya marka waxay tahay si la isu waafajiyo. Masalan oo kale, skill baa waxaa laga rabaa jaamacadda inay soo saarto. Masalan hadda annaga jaamacadda oo kale caafimaad unbaa xoogga la saaraa, medicine ha ahaato ama laboratory ha ahaato ama nutrition ha ahaato ama clinical officer ama midwifery oo center u ah ha ahaato iyo nursing. Okay, adiga marka masalan arday laboratory bartay oo soo saarto, masalan jaamacaddii waa skill loo baahan yahay, waa sax, waa loo baahan yahay, lama oran karo laboratory loo baahna, no way. Midwifery ma loo baahan yahay mise looma baahna? 2018 statistics uu soo saarayay, 100,000 oo hooyaba maternal mortality Soomaaliya meesha marayso, 100,000 oo hooyaba 730 iyo dhowr baa dhimanaysay, halka Yurubiyaanka marka la fiirsho oo kale that same year oo kale 16 ilaa iyo 30 ay yihiin, annagana 730. Marka ma oran karno uma baahnin masalan midwifery oo kale. Okay, haddii marka jaamacadaha skillka ay soo saarayaan, ardaydina skillka ay baranayaan, suuqii marka la yimaado standardization ma jiro. Waa midaan u socdo oo saddexaad. Standardization ma jiro. Anoo kale waxaan furanayaa isbitaal weyn baan furanayaa ama waxaan furanayaa clinic. Okay, laboratoryga waxaan geysanayaa wiil yar aan adeer u ahay oo anugu aan tustusay si la isugu dardaro. Farmashigana waxaan geysanayaa wiil yar oo aan abti u ahay oo isaguna mataqaana iisha daawada magacyadooda garanaya. Nursingkana, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, ayadii walaalkeed seedigeed nin wiil uu dhalay gabadhiisa baan keenayaa, iyadana waxaan leeyahay irbadda qaado, dadka ku dur. Kii marka soo bartay wuu joogaa jaamacadii, waxaa leeyahay skillska soo saara. Standardization marka ma heli karnaa oo official ah oo sida dowladda oo kale standardization baa qofku markuu isbitaal furanayo oo leeyahay department waxaa haystaa laboratory ah, yaa kuu jooga keen. Marka qof kuu jooga keen waa inuusan ka yaraan qof degree aan haysan. Waa saasay dadka shaqo abuur loogu samayn karaa marka, yacni qaab loogu samayn karaa weeye. Wixii waa inay isku balance garaysan yihiin. Qofkii markuu soo baxo skillkiina uu leeyahay oo meesha soo saaraysa skillkii la hayo, systemka uu ku apply garaan lahaa oo qofkan farmashiga furanaya ama isbitaalka furanaya waa qof jaamacad degree haysta inuu ka shaqaalaysiiyo meesha uu ka shaqeeyo in shardi looga dhigo. Ka businesska ka soo baxaya, nin odaya company samaysanaya, companyga markuu samaysto 2 milyan, 3 milyan oo dollar buu companyga ku fadhiyaa. Waxaa maamula companyga oo dhanba isaga iyo afar qof oo xamaaliya oo markuu rabo u yeerto iyo bakhaar mataqaana iisha laba wiil oo qoryo haysta ay taagan yihiin. Okay, 5 milyan, 3 milyan businesska ku fadhiyaa, laakiinse kii soo bartay master ku haysta accountingka shaqo ma haysto. Systemka marka arrinka in la address gareeyo runtii, systemka marka qofku soo baxo in mataqaana standardizationka dowladda in lagala hadlo, standardization bodies in loo sameeyo. Dowladuhu saas sameeyaan, si kale maaha. Qof kasta uu jeclaan lahaa inuu company iska samaysto, wax horba iska samaysto. Hoteeladoo kale yani electric hazard way dhici kartaa in shardi looga. Adduunku waa la sameeyaa, waa tabtaas. Every hotel oo ama three star ama two star wixii ka badan ba electric engineer inay hire gareeyaan waa khasab. Marka taasna tale iga tahay, iyadana kusoo gabagabeynayaa. Hadalku wuu tiro badan yahay, laakiin intaas baa idinku badan haddaan idhi. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.